Walaalayaal, waxaan idinka sheekayn doonaa qisadii ninkii istikfaarta ama astakfirullah waxa weeye milyaneerka ku noqday. Ninkaas wuxuu ahaa nin Carbeed ama nin Sacuudiya, wuxuu ahaa nin iska shaqaysta, xaafad wanaagsan iyo guri wanaagsan ka soo kaca, shaqo wanaagsanna iska haysta, xaafadaha magaalada wanaagsanee degan. Waxaa ku dhacday ninkii markaa shaqo la'aan ama camal la'aan baa ku dhacday. Gaadhi wanaagsan oo qurux badan oo baabuurtan sportskana waa iska wataa. Markii shaqola'aanta ay ku dhacday, waxaa u socday guri uu dhisayey oo dhismihiisii maaragta ka qabyoobay. Culays badan baa soo fuulay oo xitaa wuxuu waayey gaadhiga shidaalka wuxuu ku shubi lahaa, biilkii reerkiisa. Ninkii adigu culays fara badan baa mar qura soo fuulay, isagoo dee nolol wanaagsan oo hay ah oo sarraysa ku jira. Ninkaasi markaa markii noloshu ku adkaatay wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay wadaadada ama culummada oo ka sheekaynaya istikfaarta fadligeeda iyo faa'iidadeeda. Deetana waxaan wakhtigaygii u sameeyey hal saac oo maalintii ka mida inaan istikfaar Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, mar kastoon firaaqa ah inaan istikfaarta badiyo oo afkayga aan baro astakfirullahi, istikfaarta aan baro." Ninkaasi markaa istikfaartii isagoo iska wada, Ilaahay amarkiisa ayaa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida waxaa yimi ninaannu asxaab nahay oo igu yidhi: "Waxaan furanaynaa meel meherad ama dukaan ganacsi oo lagu markaa guryaha qolyahan dhisa, caqaaraadka iyo wixii la midka iyo dhulka iyo iibiya. Adigu waa sheeka dilaalnimo oo qoladan dilaalka dhulka ka soo iibi, kan kale maarata lacagta ka qaad, simsaar ama dilaal oo dhulka ku saabsan." Waxaan ku idhi: "Dee waa fiican tahay inaynu shaqaysano, laakiin dee anugu wax jeebadda aan ku hayo oo aan share kugula galo ama aan kugula shuraakoobo ma hayo." Isagoo culayskaasi saaran yahay, go'aanna aan ku qaatay inaan hawshaa iska galo, haba iska cuslaatee, ayaa Ilaahay amarkiisa waxaa noo yimi nin aanu family nahay buu yidhi, oo dhinaca qaraabo ka nahay, oo igu yidhi: "Waxaan maqlay inaad raadinaysid qof markaa yacni kula shuraakooba oo meherad kula fura. Waxaan kuugu bishaaraynayaa anigaa sanadka hor furay dukaan ama meherad weyn furay. Meheraddaasi waxa weeye way shaqayn weyday ama sidii aan rabay bay u soo bixi weyday. Meheraddaasaan kugu wareejinayaa, agabkii iyo qalabkii iyo wixiiba way yaallaan, ku shaqayso, wixii ka soo baxana dee nasiiba adiga iyo nasiibkaaga." Aad iyo aad baan ugu farxay buu yidhi. Aniga ninkaan saaxiibada ahayn dee meeshii baanu tagnay buu yidhi, oo meherad iska diyaarsan oo mukeefkeedii iska wata oo kuraastii iyo kombiyuutaradii qalabkii o dhan wada yaallo. Halkaa annagoo noo furan yahay ayaa wuxuu yidhi markaan shaqo tago ee aan meesha fadhiisto inta.